Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha alikhwa, fii shahr Ramadaan mubaarakan ku jirnaa. Waxaa dhici karta qofka muslimkaa in uu Ilaahay naguma imtixaanee uu ku dhaco jariimad waxa ugu weyn oo Ramadaanka la sameeyo, oo ah inuu qofku u tago haween. Hadday xaaskiisa tahay waa jariimo weyn, waxaa ka sii weyn hadday xaaraan tahay, walciyaadu billah. Qof muslima oo sooman dana haweeney xaaraana maba umlaynayo inuu xataa niyeysanayo, walciyaadu billah, waa khatar. Midii uu qabay oo xalaasha ka ahayd ayaaba xaaraan ka ah. Hadday dhacdo ka waran marka inay dhacdo inuu ku dhaco arrintaas iyada ah, aljimac fi nahaari Ramadaan, dee axkaam sharciga ayaa ka taal, axkaamtii aan sheegaynaa. Marka Nabiga sal Allahu alayh wasalam xilligiisa bay dhacdo. Nimaa u yimid, yaa Rasuul Allah, halagtu buu yidhi, halagtu, waa halaagsamay buu yidhi. Maxaa ku halaagay buu yidhi. Wuxuu yidhi, maalin Ramadaanan xaaskayga u tegay. Halaag waay, ficlan waa halaag. Ramadaankii meeshaas ku baay, maalintaas waa dhaaftay. Haddana waxaa dushiisa ah kafaaro aad u weyn. Kafaaradu maxay tahay marka? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku waajibiyey cidqu raqaba, horta luqun inuu xureeyo. Qof addoona ayaad soo gadaya suuqaasaad leedahay, xor liwajhi illahi baa ta soco. Haddaadan heli karin oo ama waxaad ku xoreysa aadan haysan, haddayba addoona jirto markaas, hadda addoonsi maba jire, ama ay zamankaba ka zuujisay, hadda maanta ay jirto kaleeto, hadda maanta ma jirto luqun la addoonsan la xoreynaya ma jirto. Tilaabta labaad marka maxay tahay ku bedelaysa? 2 bilood oo isku xigtaa soomaysaa oo hal maalin aan loo dhexaysiinayn. 60 maalmood ama 59 maalmood ayaad soomaysaa. Waa cuquubad. Bal fiir, hal maalimaad jebisay xaaskaagii Ilaahay uu saacado kabacdi ku baneeyey ood caawa bacdalmaqrib haddaa afurto aad xor u aheeday oo Ilaahay ku baneeyey baad ka sabri weysay 2 maalmood. Si qofkaas soonkaas uu jebiyey baa laga megayaa 2 bilood, aan 2 bilood, 60 cisho ama 59 cisho ay noqonaysa. 2da bilood ayaa la rabaa oo aan hal maalin. Hadduu hal maalin furana waa soo bilaaba haddana, yani inta furay aan meesha kasii wadaan laga yeeli maayo, zero waa kasoo bilaabaysaa. Hadduusan awoodin, waa iska nin sokor iyo qabo oo maaragtay ma awoodi kara inuu soomo, iska tacbaan, haddana waa falan yahay oo waxbuu ku dheela Ramadaanka, muxuu samaynaa? Xal haya, xalaa jira. Diintu mar walba xalay keenaysaa. 60 miskiinaa quudinaysaa oo miskiinkii la siinaayo nisfu saac. Nisfu saac waa kiilo iyo bar bariisa, kiilo iyo bar bariisa waaye. 60 miskiin taqriiban laba looro bariisa waaye, 90 kiilo waaye ama 100 kiilo, laba looro bariisa waaye ayaad bixinaysaa. Taasaa ayaa laga yaabaa, waa midda ugu sahlan ugu dambaysa waaye. Marka ninkii saxaabiga ah wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, ma awoodo luqun inaan xoreeyo. Haye, 2 bilood soon. Asuu yidhi, soonku waa meesha balaadu iga dhacda soomaa, hal maalin ma kasabri waayo, ma 2 bilood soomi karaa? Ma awoodo. 60 miskiin quudi waayo. Haye, 60 miskiin. Wuxuu yidhi, magaaladan Xamarba qof, magaaladan Madiinaba qof iga faqiirsan ma joogto yidhi, ninka ugu faqiirsan waa aniga. Markaasuu nabigu sal ma awoodo yidhi. Markaasaa nabiga waxaa loo keenay qol oo timiru ka buuxdo, jawaan timiru ka buuxdo. Markaasuu yidhi, kan qaadee masaakiinta sii. Markaasuu yidhi, oo magaalada Madiina wax iga faqiirsan maa jira? Markaasuu inta qoslu yidhi, orday adigu marka ehelkaaga sii yidhi, orod ehelkaaga siiso. Dee diintu naxariista isaga dhisanta. Marka ninkii miskiinka ahay waxaa weeye kafaaradina waa ka baxdayoo badarka wixii la siiyo dadka siin lahayn anaaba ugu baahi badan uu yidhi, adigu marka cunaa la yidhi, haddana adigu cun, dembigana saasaa looga dhaafa. Nabigu sal fasax sal Allahu alayhi wasalam. Marka xadiidkaasaa asal u ah, waana xadiid muttafaq caleyhi oo saxiix ah. Taasaa marka asal ah. Waxyaabaha la rabo in haddii 2 bilood marka uu isqaato inuu soomo, maalmo uusa soomaynaa jirta oo diintu ay ka fasaxdo. Waa maalmaha ciidda oo kaleeto. Ciidda lama soomi karo. Markuu safar yahay waa ka dhacaa soonku. Markuu safarka soo laabto meeshiis ka bilaabaya. Safarku waa ridaa, waa cudurdaar waaye. Hadduu jirrado oo jira ay ku timaado oo si soomi karin oo asaguba faleeba in lagu xiro iyo in la quudiyo u baahan yahay, waa cudurdaar waaye. Meesha u joogto hadhow beri ka bilaabaya. Haddii haweenta xayd uu ku dhaco sidoo kale waaye. Hadday dhasho iyadoon 2da bilood u dhammaanin sidaasoo kale waaye, ilaa akhri. Waa la isku qabsan doonaa. Haweenta iyada lafteeda ma laga rabaa kafaara mase lagama rabo? Waa masale kale waay, waa u imaan doonaa. Haddii ay dhacdo inuu xaaskiisa maalintaasuu u tegay, laakiin dhowr jeer uu u tago, uu maaragtay maadaama uu tuug yahay u dhunto, maalintaas uu siri walba ka fara qabso, asuu dhowr jeer u taga, haddana meeqa kafaara laga rabaa? Hal kafaara laga rabaa kaliya. Kafaaradu waxa weeye maalintaasi ay khusaysaa ee yacni dhowrka jeer u tega ama maaragtay tirada inta jeer u tegay macno ma leh. Hal kafaara laga rabaa. Laakiin wuxuu sameeyey dhowr 5 maalmood u tegey oo isku xigta ama kala gogo'an oo Ramadaanka ka mid ah, 5 maalmoodoo Maalin walba waxay qaadanaysaa inuu luqun xoreeyo. Luqun ma jirto, maalin kasta 2 bilood soonaa laga rabaa. Macnaheedu waxaa weeye 10 bilood ayuu soomayaa, 10 bilood ayuu soomayaa, 10 bilood ayuu soomayaa. Maalin kasta 2 bilood ay wadataa. Ama haddii uu yidhaahdo ma soomi karaa, masaakiinaan quudina, 60 miskiin oo shan lagu dhiftay inta maalmood, maalin walba 60 loogu dhifanaya. 10 maalmood hadday tahay waxay noqonaysaa 600 oo miskiin oo u dhiganta 300 oo kiilo. Wax sahlan ma aha, waa lix loor waaye ka sii badan. Marka taas ayaa ku dhacaysa ninkaas, waa nin musiiba ku dhacday waay, ilaa aakhirihi, ama 10 loorba waaye. Marka taasna halkaasaan u gudbaynaa. Haddii ay dhacdo inuu isagoo safar ku jira oo furan, oo dee safarku waxyaabaha uu ku furi karay ka mid tahay, gadaalo ka qalaynayaa. Waxaan kaloon ka soo tagnay kafaaradaas uu dhiibaya, haddana qadana waa laga rabaa. Maxaa ku dhacaya ninkaas? Saddex arrimood laga rabaa qofka hadduu xaas u tago oo uu dembigaas ku dhaco. Horta kow, maalintii inta dhiman badar ma cuni kariyo, raashin ma cuni kariyo, waa soo waxa waaye waa afku ku sii qabsanaya, lagama ogolo badanaa iska cunaa iyo waa iska tamashleynaya, laga yeeli maayo. Labo, kafaaradina waajibay ku noqonaysaa. Saddex, maalintaasna haddana waa qalaynaya, qadaa laga rabaa, qado ayaa laga rabaa. Intaasoo dhan baa laga rabaa. Kafaaradu waxa waaye ganax waaye, qadihiina maalintaasuu la imaanaya, wax dambana masii taaba maayo. Haddii uu nin soo safro oo safar ka yimaado oo maalin uu yimaado xaaskiisoo daahira uu yimaado ee uu yidhaha aniga ma sooniye, yalla bisinka u qabto oo uu galo hawshi, ma bannaanta? Culammadu waxay leeyihiin haweentu hadday sooman tahay uma bannaano, waa inuu ka leexdo. Maxaa yeelay gabadha xaqay leedahay lafteeda, diinay leedahay. Laakiin haddii uu daqdi saaro uu ku qasbo, ayadu ma dembaabayso, wax lagama rabo. Asagana markaas maadaama uu furaay waa u bannaanta, waa u bannaynayaan. Laakiin waxaa asal, waxaa khayr badan inuu ka leexdo gabadha. Maxaa yeelay asagu ruqsa haysta, iyadu ruqsa ma haysato, iyadu musaafir maa, gurigay joogta, ka leexdo, soonkeeda inuu iska faragelin waayo. Maxaa intuu orda asaga caawa waa soo karyahay, iskama joogiyo, maxaa raacaya? Taas marka looma baahno. Masalada kaleeto daa'iradan ku jirta waxaa waaye haweeneyda kafaara ma laga rabaa haddii ninkeedu maalin Ramadaan u tago? Ayadana ma laga rabaa? Waa la isku khilaafsan yahay, culamadu isku khilaafsan yihiin. Jamhuur culamaa waxay qabaan haweentu haweenkay labo qaybinayaan. Hadday tahay haween diidaysa, walaal waa soomana, wareega leex, wareega leex, wareega leex, wareega leex hadday leedahay ee uu qoorta ka soo qabto sumaartay oo yacni nooc ikraah camal ah uu ugu tago, waxba lagama rabo, layskuma khilaafsano taas. Laakiin hadday iyadaba ay naf ay aheedo, iyadoo ay hore ka qodato, ama iyaduba ay sabab u tahay isaaradii iyo kicintiisa iyo iyadoo ay lug ku lahayd oo ay mudaawaco tahay, eragaasa laga cabiraa si xoogo looga asluubeysto, ayada lafteeda waa lug bay ku lahayd arrinta oo faraska waa la isla kiciyey, markaas kafaara laga rabaa leeyihiin jamhuur culamaa. Laakiin culamada shaaficiyada iyo culamo kale oo ahlulxadiid iyo waxay leeyihiin maya, iyada laa calayha shay, waxba lagama rabo. Waxay soo daliishanayaan xadiidkan saxiixa ah ay soo daliishanayaan. Maxaa yeele ninkaas isaga xaaskiisa waa u tegey, laba kafaara laydinka rabaa lama dhihin, hal kafaara ayaa nabigu u sheegay sal Allahu alayhi wasalam oo asaga ah, haweenta lama soo qaadin. Taas dambe ayaana xoog badan. Marka maxaa yeele cibaadada qiyaas lagulama yimaado. Cibaadada marka cibaadadu qiyaas ma ahan, waa nusuusay u baahan tahay. Marka nas caddaynaya in haweenta laga rabo sooma uusan arorin. Sal Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.